Bismillaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa soo baxaysa xogta iyo faahfaahinta ku aadan nuuca uu yahay hubka loo adeegsaday qaarijintii hogaamiyihii ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah oo fiidnimadii Jimcaha ee Sabtidu ay soo gelaysay Israa'iil ay ku dishay weerar ballaaran oo ay ku qaaday magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Khubarada arrimaha militariga iyo kuwa waxyaabaha qarxa ayaa sheegaya in awoodda bamka loo adeegsaday weerarkaasi uu ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu ballaarnay ee adduunka loo geysto goob la weerarayo. Waxaana la sheegay in gantaalada lagu garaacay goobtaasi celcelis ahaan marka la isku daro ay gaarayaan ku dhowaad 100 kilogaram, 100,000 oo kilogaram. Gaar ahaan halkii gantaal oo meesha lagu dhuftay ayaa waxaa la sheegay inuu yahay 1 tan, oo macnaheedu uu yahay 1000 kilogaram. 85 gantaaladaasi ah ayaa lagu dhuftay goobtaasi. Muuqaalada ugu dambeeya ee soo baxay ayaa muujinaya godad waaweyn oo ka qodmay halkaasi. Sidoo kale khubarada qaarkood ayaa sheegaya in macdanta uraniumka ay ku jirtay qalabkaasi qaarkood. Horey Israa'iil bishii Juun waxay u sheegtay in ay u isticmaali doonto dagaalka Xisbullah ka dhanka ah hub aan horey loogu isticmaalin dagaalka, arrinkaasi oo loo qaatay inuu yahay hubka nukliyeerka. Waxaa ka sii horreeyey wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo si cad ugu goodiyey in bamba nuclear ay ku dhufanayaan marinka Qase haddii dagaalku sii socdo, arrinkaasi oo qaylo weyn dhaliyey. Haddaba maxaynu ka naqaan gantaalka Xisbullah hogaamiyaheedii lagu dilay isla markaasna dhaliyey khasaaraha weyn, kaas oo lagu tilmaamayo in uu ahaa in 85 tan oo bambaanooyina lagu dhuftay hogaamiye? Waana markii ugu horreysay baa laleeyahay caalamka hogaamiye weerar caynkaasi ah lagu qaado. Macluumaad amuurahaasi ku aadan ayaan barnaamijkan ku soo qaadan doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixin telefishinka Aljaziira arrintan oo ka diyaariyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, warbixintan waxay soo xiganaysaa khubro kala duwan, bal waxaad inooga warantaa waxa hore dhaca looga dhigay iyo waxa lagu bilaabayo.
Bamkan waxaa loogu talagalay in god shub lagu dhisay oo dhulka hoostiisa ah in lagu qarxiyo. Waxaa la yidhahdaa bunker bombs ama bunker bomb ayaa la yidhahdaa. Bunker bomb oo maxaa tahay ama bam loogu talagalay in godka lagu qarxiyo maxaa tahay? Waxaa lagu qeexaa inuu yahay bam loogu talagalay in uu ka diso dhisme aad loo adkeeyey oo shub laga dhigay oo dhulka hoostiisa ku yaala. Bamkan noocaana waxaa la yidhaahdaa GBU 28, waana midka Israa'iil ku isticmaashay burburinta Guryo ama dhismayaal gaaraya 7 ilaa iyo 8 oo midkiiba uu 8 dabaq ama 9 dabaq yahay. Waxaana loogu talagalay bamkaasi inuu ka diso meeshii uu ku dhaco ilaa iyo 30 mitir inta hoos u galo, shub hadduu ku dhacana ilaa iyo 6 mitir inta hoos u galo inuu laba qarxo. Waxa uu leeyahay awood aad u fara badan oo ku salaysan cilmiga physicska ama cilmiga fiisiyaaga la yidhahdo dadka carabiga barta. Waxaa la sameeyaa bamkaasi ayaa awooddiisa uu kaga dusi karo meel adag. Waxaa lagu kordhiyaa awood ah in xawliga uu ku socdo iyo qaabku u dhisan yahay labadaba la xoojiyo. Kinetic energy in la gaarsiiyo awoodda uu ku dusayo ama inta ku galo meesha uu uga dusayo. Awooddaasi ayaa waxaa lagu sheegaa xawliga uu ku socdo bamka iyo cufka bamka oo laysku daray iyo waxa uu ka samaysan yahay. Waxaa shaki la'aana baa laleeyahay in saameynta yeelanaysa ayaa waxa ay tahay in ay aad u awood badan tahay haddii si kale loo dhigo. Haddii wax ay ku duulayaan 60 kilomitir saacadiiba ay derbi ku dhacaan, iyo haddii baabuur raran oo 60 kilomitir ku socda oo asna derbi ku dhaco, waxay saameyntiisa weyn tahay baabuurka raran. Waxaana shaki ku jirin waxa keenaya waxa weeye isku dhaca baabuurka iyo markay isku dhacaan derbiga, awood ballaaran ayaa dhalanaysa. Awooddaas awood la eg ayuu bamku samaynayaa marka uu oogada meesha loogu talagalay ku dhaco. Waxa uuna ballaarinayaa awoodda uu kaga dusayo meesha loogu talagalay, asagoo kaashanaya culayskiisa iyo xawliga uu ku socdo. Bamka noocaasa ayaa inta badan ka badan hal tan, culayskiisa iyo xawligiisa ayaa keenaya awoodda la yidhahda kinetic energy, taasoo caawinaysa bamka inuu ka diso oogada dhulka ama meel shuba oo la dhisay. Qaraxa ay samaysana wuxuu noqonayaa qarax aada u weyn. Qaar ka mida bambooyinka noocaana gaar ahaan waxaa loo naqshadeeyaa in ay gunta u fadhiistaan meel la adkeeyey, ayagoo isticmaalaya rocket ama meel laga rido ama qarax kale oo kordhiya xawligiisa. Ugu dambeyntiina hadafka markuu haleelo waxaa kordhaya culay orodkiisa, taasoo keenaysa awoodda ugu ballaaran ee uu waxyeello ku geysan karo.
Waa garta. Aan ku soconno marka macluumaadka. Waxaa xogta ku jirta saynis yahanadu inay ka hadlayaan in laga yaabo gantaalkan inay ku jiraan maadooyin uranium oo keeni kara khasaaraha inuu intaasi gaaro, sidaasina dhulka uu u qoday. Marka halkaas bal inoo faahfaahay, Maxamed, waxaa laga yiri.
Bamkan ayaa waxaa loo naqshadeeyey in uu afka u dhuuban yahay, qolofkiisana lagu adkeeyey bir nooca la yidhaahdo tungsten. Mararka qaarkoodna waxaa lagu isticmaalaa uranium la khafiifiyey oo laga soo dhirindhiriyo marka la bacriminayo nuclearka. Waxaana cufkiisa iyo awooddiisa uu ku dhali karo quwaddan la yidhahda kinetiga ayaa waxay tahay mid aad u ballaaran, wuxuuna awood u leeyahay in uu derbi shub ah ka diso iyo dhulka hoostiisa. Marka la fiiriyo xeerarka fisikska, cadaadiska ka dhalan kara oogada Ayaa tusaale ahaan haddii uu afka dhuuban yahay, waxa uu heli karaa in uu marka hore afka muto, inta kalena uu ballaarsado, sida musbaarka oo kale. Waad ogtahay musbaarka afka wax lagu garaacayo waa dhuuban tahay. Markii uu inta yar dhuuban u geliyo, inta kale ee ballaaran ayaa gelaysa. Bamkan marka afka hore ayuu ka dhuuban yahay, waxaana la hubsadaa afkaasi marka uu diso in uu laba qarax sameynayo, laba qaraxaasna uu sii kordhinayo awoodda iyo cadaadiska iyo saameynta, una ogolaanayo bamka in ay dhowr lakab oo concrete ah ama shub ah inay ka gudubto. Markii ay gaarto meel in markaas ay qarax samayso. Waxaana inta badan lagu isticmaalaa gantaalkan in uu wato awood sii kordhinaysa xawligiisa inta uunan gelin bartilmaameedka.
Waa garta, Maxamed. Waxaan ognahay gantaalada sidoodaba inay u kala baxaan dhowr qayb: gantaal la hago oo caqligan samayska ah iyo farsamooyin kale loo adeegsado, iyo gantaallo hadda ka hor aan ka sheekeynay oo ah kuwa axmaqa oo hadda lagu weeraro Marinka Gaza. Marka gantaalkan ma kuwa la hagaa oo gantaalada caqliga leh oo aadka u fiican, mise waa gantaal la rido oo meeshii loogu talagalay la qiyaaso inuu ku dhici karo? Bal halkaas inoo faahfaahi.
Khabiirada siday hadalka u dhigayaan, gantaalkan waa gantaal la hubsaday inay u dhammaystiran yihiin sidii uu ku geysan lahaa waxyeelada ugu weyn, habka loo tuurayo, xawaarihiisa, saameyntiisa, xagasha laga tuurayo, sida loogu talagalay inuu hadafka u haleelo oo uu ku dalooliyo godadka dhulka hoostiisa laga dhisay, inta uu sii socdo si uunan u warwareegin oo uu u haysto khad, si uu godka markuu afka u saaro ama marka uu hadafka afka saaro uu sanka la helo. Kadibna qaabkiisa siduu u samaysan yahay, afka ayuu dhuban yahay, inta kale ayuu weyn yahay, inta kale oo dhan markii ay gasho oo xaddi ay gaarto, awooddiisa markay sii yaraanayso, in uu haddana qarax kale inta sameeyo awoodda kororsado, ogolaado in uu gaaro hadafkii loogu talagalay, isagoo aanan duulimaadka intuuna ku jiray haba yaraatee aanan wax qallooca gelin. Bamamka noocaana waxaa lagu xiraa baalal, baalasha ay leeyihiin fallaaraha oo kale, waxaana loogu talagalaa in uunan iska daba wareegin ee uu ahaado mid sugan, sida fallaarta u shaqeysa oo kale u shaqeynaya, si uunan u weecweecan. Bamkan ayaa waxaa la rabaa in uunan samaynin wareeg aan loogu talagelin. Baalashaas ayaa waxay u suura gelinayaan in uu hawada uu si toosa u dhex maro, duulimaadkiisana uu noqdo mid isu dheelatiran. Waxaana bamkan loogu talagalay in uu hadafka uunan la gafin. Waxaana intaa dheer nooc kasta oo aqoonta casriga ah oo ay ku jirta GPS goobta loogu talagalay in uunan la gafin. Waxaa dheer hagis la isticmaalayo teknolojiyada casriga ah, wax walba u dhammaystiran. Waxaana loogu talagalay hadafku ku dhaco inuu ba iyo hoog iyo dambas ka dhigo.
Waa gartay, waa yahay. Gabagabadii baan ku jirnaa xogtan. Marka qaraxyada uu sameeya waxaa laleeyahay sidoo kale waa arrin halis ah, sida inuu laba qarxayo, inkastoo aad inoo soo sheegtay, laakiin haddana xogta way sii faahfaahinaysaa. Bal inoogu dar halkaasna.
Waxyaabaha marka hore ee bamkan loogu talagalay ayaa waxay tahay, marka la tuuro oo ay diyaaradda tuurto, intuuna hadafka haleelin Waxaa ku xirxiran, haddii jawaabtii hore aan ka daba tuuro, jidka inuuna ka dhumin loogu talagalay inuu maro, baalashu ay u ilaaliyaan, weliba gaar ahaan baalasha fallaaraha oo kale gadaal oga xiran. Gantaalkan ayaa hadafka markuu haleelo, si kastoo hadafkaasi loo adkeeyey oo shub adag loogu dhisay, waa uu gelayaa. Waxaana ku hagaya qaar laser ayaa hagaysa, qaar GPS ayaa hagaya, qaarna waxaasoo dhan looma baahna. Waxa uu wataa qalab saxaya waddadii uu ku socday. Khalad yar haddii uu galo ama uu lululmo, waxaa laga baqayaa jidka inuu lumiyo. Sababta saa loo yeelanayo waxay tahay in uu marka uu ku jiro jidkii uu ku socday xawaaraha ah inuuna lulmin. Waxaa sidoo kale la sugayaa xagasha markii uu si qumaatiya u haleelo meeshii loogu talagalay ee uu ku dhaco, waxaa la hubsanayaa inuuna sidbanin. Tusaale ahaan, haddii fallaar aad alwaax ama albaab aad ku tuurto, haddii aad midi ku tuurto, waxa weeye waxay ku xiran tahay xagasha u tuurto. Dad waxaa jira midiyaha markay tuuraan albaabka ka taagi kara midida. Gantaalkan sidoo kale si kastoo loo tuuro, afka mudaca ah ayaa xagashii loogu talagalay ku soconaya, wuxuuna hubsanayaa culayskiisoo dhan inay irbaddaasi suran tahay. Meeshii uu ku dhacana waxa uu ka dhigayaa dukum daakum ilaa uu ka qarxayana. Tillaabooyinkii aan hore usoo sheegnay ayuu marayaa. Qaabka uu dhisan yahayna waxa weeye gargariir ma samaynayo, ma sisidbanayo. Waxaana loogu talagalay inuunan marnaba jidkiisa khaldin, hadafka loogu talagalay inuu duleeliyo oo dumiyo waxaan ahayn bamkan ma sameeyo.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay Laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonada shaashadda kaaga muuqda.